Asalaamu calaykum waraxmatullah. 50-kan sano tarbiyada caalamka si toosa waxay u qaateen tarbiya laho tarbiya bil ikhtiyaar. Macnaheedna ilmaha markuu yaryahay waxaa lagu abaabinaya fikrad wax kastoo kusoo maro waa go-aan adiga qaadatay, waa ikhtiyaar adiga dooratay. Halkaas waxay ka saarayaan qadaa wa qadar, qadartii iyo duruuf. Annaga bulsho muslim ee waxaa laga yaabaa inaynu soo gaartay sida caalam kale u gaartaba, waxaana aaminsannahay qadaa wa qadar. Tarbiya bil ikhtiyaar, ilma inay wax doortaan iyo duruufteen inay noqoto waxa anaga dooranay, iyo qadaa wa qadar sidee isku waafajin karnaa? Xalqada maanta waa xalqad tarbiya, dhinacna waxay ka xambaarsan tahay diin. Aad waxaan ugu faraxsanahay nala joogo wasiir hore, Adoctor Maxamed Cali Faarax, oo mar noqday wasiir waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, marna noqday wasiirka diinta iyo awqaafta. Wuxuu ka mid yahay asaasiyaasha Jaamacadda Bari Africa, wuxuuna ka mid yahay asaasiyaasha Jaamacadda Boosaaso. Wuxuu wataa darajada doctora oo culuum shariica, wuxuu kasoo qaatay Jaamacad Alqur'aan Alkariim Suudaan. Maajisteerkii bakaloreoskana wuxuu kasoo qaatay Jaamacad Umul Qura Sacuudiga. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay inaa maanta nala joogtay, doctor, noo soo dhawo. Intaa bilowin waxaan isxasuusinaynaa inuu weli dadkeen walaalaheen Gaza dhib saaran yahay, markasta ducadana ugu xasuusano. Doctor Maxamed, tarbiyada saa ognahay waa shaqo, shaqadana badanaa waxay ku taagan tahay afkaar iyo mabaadi. Fikradda inuu qofka inuu wax doorto oo noloshiisa waxay soo maraan oo dhan asagaa mas-uul ka ah, iyo fikradda may waxaanu soo maroo dhan annaga waa aqdaar Ilaahi casa wajal, labadaas fikradood ama qadartii ikhtiyaarka sidee isku waafajin karnaa? Horta marka hore laba nooc, laba shay kala duwan miyaa misoo dhex galaan? Taasaan ku bilowna insha Allah. Soo dhawo, doctor.
Waa mahadsantaa, doctore, inaad igu martiqaaday muqaabalada tan aad uga hadlayso mowduuca muhiimka oo la xiriira ikhtiyaarka ama doorashada ama tarbiya bilixtiyaar sida aad ku sheegtay. Ikhtiyaarku ama waxa la yidhaha choiceku sidiisaba waxa weye qofku inuu doorto waxa uu asagu rabo. Walidaalika qofku inuu leeyahay xorriyad u leeyahay doonistiisa, u madax bannaan yahay falalka uu samaynayo, tasarufaadkiisa, iyadoo arrintaasoo dhan ay ku xiran tahay wifqa dawaabit asharciya alislaamiya, oo shareecada islaamku ay base u tahay qofka iyo ikhtiyaaraadkiisa iyo waxa uu dooranayo, taasoo iyaduna ku xiran inuu qofku yahay qof mas-uul ah oo lagu xisaabinayo wax allaaliyo wixii tasarufaadkiisa ah ee uu la yimaado, ama ha noqdaan wax la faray oo uu ka tegey, ama ha noqdaan wax la faray oo wax aan la farin oo uu la yimid, iyo wixii asaga laga rabay oo uusan la imaan. Qofka marka taas iyada ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo in mas-uuliyaddaasna siday tahay uu u guto. Ilaahay sida subxaana wa tacaala siduu qur-aankaba ku sheegay, "Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura." Waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu dadka jidka u kala caddeeyey. Qofku ama dariiqa toosan u qaadanaya oo Ilaahay buu u mahad celinaya oo toosnaanaya, ama dariiqa khaldan buu qaadanaya. Natiijada marka iyo muxaasabada aayaddaa sheegtay, qur-aankaa sheegay, "Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalan wa saciiran." Yacni qofkii dariiqa xun qaadayna naar buu leeyahay, qofkii dariiqa fiican qaadayna isaguna janno. "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Marka waxa weeye ikhtiyaarku, qofku ikhtiyaar buu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Qur-aankuna waxa uu noo sheegay waxa ugu muhiimsan bani aadanka oo diinta ah inaan qofka lagu ikraahin, walidaalika uu ikhtiyaar leeyahay. "Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana rushdu min alghay, faman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa." Yacni ma jiro ikraah, ma jiro. Waa maxay? Ilaahay dariiqii hanuunkana waa caddeeyey, dariiqii dalaalkana waa caddeeyey. Qofkii marka ka taga waxa daaquudka iyo shirkiga oo khayrka iyo diinta doorta, wuxuu cuskaday oo qabsaday xarig aad iyo aad muhiim u ah. Taasi marka waxay tilmaamaysaa anu bani aadamku inuu mukhayar yahay oo uu khiyaar leeyahay oo uusan ahayn mujbar. Arrinta waxaa kaloo jira waxa la yidhaha alqadaa walqadar ama qadarka iyo marka la isku eego iyo ikhtiyaarka bani aadamka. Yani bani aadamku ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin Misena waxa weeye waxaa jira qadarka Ilahay. Qadarka sidiisaba waa ruknu min arkaan aliimaan, oo Ilahay subxaana wa tacala uuna faray an tu'mina billah, xadiiska saxiixa, wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri walqadari khayrihi wa sharrihi. Sidoo kale Ilahay subxaana wa kaana amrullahi qadaran maqduura, yani Ilahay amrkiisu. Xadiiskii Imaam Tirmidi sanadkiisa ugu warinaya Cubaada bin Saamit uu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala awal maa khalaqa Allahu alqalam faqaala lahu uktub fakaana maa kaana, yani waxa wax allaale iyo wixii jiri doona mustaqbalka oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas ku diyaariyay. Marka waa qadarku waa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii hore oo uu qoray inta bani aadanka uusan abuurin oo uusan abuurin samaawaadka iyo ardada, sida Ilaahay u yidhi maaragtay qalamkan uktub fajara maa huwa kaa'in, ilaa iyo qiyaami saaca wixii dhacayay oo dhan ayaa markaas meeshaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku diyaariyey. Qadarkaa marka saabiqii khilaafi mayo qofka ikhtiyaarkiisa. Sababto waa maxay? Anigu waxaan ahay insaan mukhayar ah oo wax allaale iyo wax adduunka aan wixii dawaabidda sharciga ii diiday mooye, wax kasta waxaan maaragtay khiyaar u leeyahay inaan go'aan ka qaato oo aan anigu doortaan aan u leeyahay.
Wax nolosha iyo waxa yani qof qaabka u nool yahay iyo go'aanuhu qaadanaya, qadarka ma soo daliilsan karo?
Maya, uma soo daliishan karo. Qaabku u nool yahay qofku isagaa xor u ah. Bes waxa keliya qofka laga rabaa khiyaaraadkiisaasi dawaabidii sharciga ahayd iyo qawaaniintii inaysan khilaafin.
Ha, dib waxaan arkaynaa, sheekh doctor, inuu qadarka asal wuxuu leeyahay shariicada islaamka. Cafwan, waxaan arkaynaa inuu ikhtiyaarka wuxuu leeyahay asal fi shariica alislaamiya.
Sax.
Inuu qofka lagu abaabiyo, inuu qofka xor yahay, inuu xornimo haysto, uu dooran karo.
Saas weeye.
Marka farqiga u dhexeeyo xornimo ama doorashada iyo rabaan galbeedka, tarbiyada galbeedka ku taagan in noo soo waaridaan iyo midda islaamka uu taageerayo, farqi u dhexeeya maxay tahay?
Farqiga u dhexeeya waxa weeye, horta islaamku ikhtiyaarku waa cad yahay. Waxa weeye qofka inuu khiyaar u leeyahay, in uu xor yahay oo uu iraadadiisa iyo tasarufkiisa wax allaale iyo go'aanku raba qaadan karo. Go'aankaas ha noqdo zawaaj, ha noqdo waxbarasho, ha noqdo inuu maalan xisbi siyaasi oo gaara doorto, ha noqdo inuu cid u codeeyo, ha noqdo inuu safro, wuxuu raba ha noqdo. Qofku inuu khiyaar u leeyahay, laakiin wifqa dawaabit sharciya, iyo inuu mas'uul yaho la su'aalayo lana xisaabinayo. Isagoo taa og qofku ayuu qofka bani aadamka ahi khiyaar leeyahay, iyo cilmiga Ilaahay oo saabiq ah oo asaga waxa weeye kor jiro oo iimaanka inaan rumaynana laka rabo, laakiin aynaan usoo daliishan karin waxyaalaha qaarkood marmarka qaarkood. Taas marka waxa weeye waa islaamka iyo mafhuumka uu ka qabo ikhtiyaarka. Ama mafhuum lgarbi marka la fiiriyo ikhtiyaarka waxaa bays u ah waxa la yidhaha alxurriya alfardiya, yani fardigu inuu xor yahay. Walidalika waxa la yidhaha reer galbeedku xorriyadda way taqdiisiyaan oo way weynayaan, weli xorriyatulfardiba ilaa ay gaaraysiiyaan inay ta'liihiyaan oo ay ilaah ka dhigaan. Waxay yidhahdaan xorriyadda qofka fardigaa, xorriyadiisu waa xorriya mutlaqa, waana xorriyada tabiiciga ah. Laakiin islaamka xorriyadiisu waa xorriya nisbiya, relative ah, oo waxay ku xiran tahay dawaabidda sharciga ah. Marka waxa weye qofka maxaan ku yidhahdaa reer galbeedka ahi xorriyadda iyada ah oo mutlaqa ah ayaa waxa weye wax fara badan ayuu ku samaynaya, oo ay leeyihiin qofkan wax celinaya daabit ah ama soo tadakhul kara oo thaqaafo ah oo diin ah oo akhlaaqa ma jirto, ilaa laba shay baa qofka waxay yidhahdeen xorriyaddiisa xajmi ku samayn karta amaba xadidi karta. Waxay yidhahdeen kow, xorriyatul aakhariin, yani xorriyadda qofka reer galbeedka ama qofka bani aadanka ayagoo ay leeyihiin oo xorriyadda mutlaqa haysta waxaa xadidi kara xorriyatul aakhariin, oo waxay leeyihiin xorriyaddiisu waxay ku dhammaataa min xaysu tabda alxorriyat alaakhariin. Waxa kale oo ay yidhaahdaan xorriyadda qofkan bani aadanka ah oo mutlaqa ah waxaa iyadana xadidi kara waxa lagu magacaabo social contractiga, oo waxa weeye waxay yidhaahdaan afraaddu waxa ay heshiis kula yihiin dowladda inay xorriyaadkooda qaybo ka mid ah inay uga tanaasulaan, si ay dowladduna iyadana ay uga helaan maalan serviceka iyo adeegay uga baahan yihiin, oo dowladdu ay maalan waxbarashadii iyo ka qaato xorriyaadkooda qaybo ka mid ah. Waana fikri ay ku dhisan yihiin. Marka fikraddaasi waxa weeye waa xorriye mutlaqa oo aan nisbiye lahayn oo waxa soo xadidaya aysan jirin inaba ha yaraatee. Islaamkana dhinacna munaasab ugama, sababtoo ah qofka reer galbeedka marka la eego binaa'an calaa hadihi alxorriya, waxay xorriyaddiisu u ogoshahay inuu zinaysan karo, inuu khamri cabbi karo, Inuu xumaan oo dhan samayn karo ilaa xorriyatul aakhar, wixii dhib u geysanaya mooye, ama wixii dowladdu ay xadido oo heshiiska maaragtay alcaqd alijtimaaciga ku jira mooye. Laakiin xorriyadda qofka muslimka ah taama, xorriyadda muslimka waxa weeye wifqa dawaabid sharciya.
Waxaa arkaynaa, doctor, haddaa ila aragtay bulshooyin annaga Soomaalida markaa tagana galbeedka, caqabada koowaad in hor istaagto waa xorriyadaas furan iyo ilmihii la dhahaa wax kasta idinkaa dooran karaan. Taasi waxay keentay inay labo aragti oo hal shay loo arko, matalan doorashada, xorriyadda, inay ilmahooda isfahmi waayeen. Doctor, intaa gelin horta biniaadanka muxuu xaq u leeyahay xorriyad? Ma jirtaa dad horta khaas u yahay inay wax doortaan, dadna loo diiday inay wax doortaan oo in la maamulo, ama qof kastoo bin aadan oo muslima xaq wuxuu u leeyahay inuu wax kasta dooran karo intuu sharciga ogolaatay?
Marka la eego mawaadiicda qofka uu xaqa u leeyahay oo ikhtiyaarka u leeyahay, waa mawaadiic muxadada. Yani matalan qofka bani aadanka waxyaalaha uu xaqa u leeyahay oo ikhtiyaarka u leeyahay waxaa ka mid ah matalan waxaa lagu magaca mabaadi diiniya matalan oo kale. Yani mabaadi diiniya waa waxyaalaha qofku uusan ikhtiyaarka u lahayn, laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay wax allaale iyo wixii dawaabida sharciga ay u ogoshahay. Yani matalan mabaadi'da diiniga sida matalan xifdu daruuraat alkhamsa oo kale, yani qofku inuu loo ilaaliyo naftiisa, maalkiisa, diintiisa, caqligiisa, nasligiisa in loo ilaaliyo, غayru qaabil lilikhtiyaar, waa masala xatmiya, waa min maqaasid shariica. Maalan xoriyaadka asaasiga ah oo fardiga oo ay ka mid tahay maalan in loo siman yahay garsoorka amaama Alcadaala, in loo siman yahay, in qofku xorriyad uu leeyahay, xorriyaddiisa uu maaragtay caadiga ah oo aan la gumaysan karin, inaan qofka tamyiis cunsuriya lagu samayn karin, in qofka dhib aan loo geysan karin. Waxyaalahaasina iyaduna waa hayru qaabil lilikhtiyaar.
Doctor, ma jiro age ama qofka markuu gaaro wuxuu bilooba inuu wax doorto, ka hor ma la ogolo, ama qofka muslimka maalintuu dhashaba xaq wuxuu leeyahay inuu doorto?
Qofka ilmaha waxaa la yidhaahdaa caruurta ah, yacni qudradooda inay awood u yeeshaan cala alikhtiyaar waxay isku beddeshaa hadba koritaankooda iyo hadba sida loo barbaariyo iyo cawaamil kale oo ay ka mid yihiin tacliinta ay helaan iyo thaqaafada ay helaan. Marka waxaa jirta cawaamil ilmaha yar ku saacidaysa in uu maalan uu ikhtiyaar fiican helo. Laakiin marka la eego siniga ilmaha, darajaad baa loo qaybiyaa. Yani min sini maalan markuu dhasho ilaa iyo 3 oo kale waxaa la yidhaha raqabaad mooye ikhtiyaar ma leh inta badan. Yani laakiin waa markuu dhasho ilaa 3 sano raqabaad buu leeyahay, oo macnaha maalan wuu ooyayaa inuu caanuu rabaa ama hurdaa haysa ama maaragtay xafaayadii baa maaragtay saxare iyo wax ka buuxsameen. Wuxuu ku muujinayaa raqbadiisii oo intaasu ku muujinayaa baahida haysa. Siniga 3 ilaa iyo 6 waxay yidhaahdaan waxoogaa waa marka uu socod baranayo oo waxyaalo yaryar buu maaragtay ikhtiyaar u yeelan karaa oo aan weyneyn, laakiin sinigaa laftigiisu ikhtiyaaraad badan ma yeelan karo. Siniga 6 ilaa 12 waxay yidhaahdaan waxay ku fiican tahay in lagu tajrubeeyo waxyaalo yaryar inuu go'aan ka qaato, sida maalan alcaabta oo kale, inuu maalan licba fulaaniya doorto, yidhahdo tan aan rabaa inaan ku cayaaro, in maalan rusuumta oo kale uu kala doorto iyo waxyaalo la mid ah oo waxa le ikhtiyaaraad limaaragtay isticdaad mustaqbalka uu ikhtiyaar fiican samayn karo ama mustaqil si ah uu loo diyaarinayo ayaa maaragtay loo sameeyaa. Marka uu da'daas dhaafo oo 12 ilaa iyo waxay yidhaahdaan markaas waa sinulmuraahaqa, oo waxa fiican inuu taxta almuraaqabadana ahaado. Sinulmuraahaqa weeye inuu ahalka iyo waalidka iyo inay ka warhayaan, laakiin waxyaalaha qaarkood matalan dukaanka oo kale waxaa ka soo gad la yidhaahdo oo lagu tarbiyeeyo inuu istiqlaal uu maaragtay go'aan u qaadan karo waxyaalaha qaarkood. Xilligaas oo kale markuu 18 iyo wixii ka duwan uu gaaro, ama diinta islaamka, shareecada islaamka 15 sida ay madaahibta qaarkeed qabaan, madhabka shaaficiyadoo kale, ama sini Rushdi uu gaaro qofku, markaas dee go'aamada maaragtay caadiga inuu qaato ayaa ilmaha loo ogolaan karaa ilaa uu ka warhayo, laakiin waalidku xilligaa isaga ah qaabka uu go'aanka u qaadanayo.
Xilligaas go'aan kastuu qaadan karaa markuu gaaro siniga.
Qaangaarka markay noqdo Islaamka, ilmaha wax kas eegasaa go-aanka waxbarashada qaadan karo, go-aanka xaq ma u leeyahay taas?
Haddii loo soo diyaariyey, quduraadkiisa caqligaahi iyo tarbiyadiisuna ay u saamaxayso inuu go'aamadaas qaato, uu qaadan karaa markuu hadduu sinu rushdi gaaro. Laakiin mar walba waxaa fiican ilaa uu ilmuhu si fiican u bislaanayo oo go'aankiisa uu isagu istiqlaal u noqonayo oo uu ku tarbiyoobayo go'aan qaadashada in laga warhayo oo la tawjiihiyo oo calaa aqali shay yacni waalidka iyo dadka aqribada iyo ay sida ugu wanaagsan u tilmaamaan, laakiin isagu uu go'aankiisa uu qaato.
Bulshadan ku dhex jirno, doctor, ma u diyaariyaan ilmaha inay marxaladaas istaagaan?
Bulshada horta hore Soomaalida annaga dadkeenna Soomaalida ah markaad fiiriso waa mujtamac asal ahaan badow ahaa, oo waxaadna moodaa laba arrimood inay mujtamacan ay yani marka laga hadlayo ikhtiyaaraadka ay xoog leeyihiin, yani in mujtamacu uu haymano leeyahay oo qofka bulshadu ay saameyn ku leedahay guud ahaan habdhaqankeeda, qabiilkii iyo bulshadii guud ahaan habkay u dhaqmayaan iyo usradii iyo familkii. Marka inta badan ilmaha looma diyaariyo inuu go'aan qaato, laakiin inta badan waa la tawjiihiyaa oo go'aanka waxa u qaada waalidka iyo qabiilka iyo ahalka u qaada. Oo markuu waxbarasho rabo, maalan markuu dugsiga sare dhammeeyo kale, waa la tawjiihinaya, waxaa leeyahay subject hebel gal. Maxaan ku idhahdaa, markuu guur rabo waa la tawjiihinayaa. Yacni siday u badan tahay Soomaalidu ilmaha waxa saamaynta xooggale ku lehi waa waxa la yidhaahdo usrada iyo mujtamaca saameyn xoog ku leh. Inkastoo dee waayadan dambe dad badan oo dadkii muthaqafiin ay noqdeen oo dadka loo diyaariyo inay istiqlaaliye helaan oo ay iyagu go'aankooda qaataan, oo ay jiraan dad fara badan oo maaragtay arrintaas kusoo tarbiyoobaya oo ku barbaaraya. Soomaalida guud ahaan waxaa jira nin ka qoray buug uu ku magacaabay Dhaliishii Dhaqanka Soomaalida oo Xasan Daawud leeyahay, inaan aragteen kale ma aqaan. Ninkaas wuxuu leeyahay mujtamaca Soomaalida dhibaatooyinka ka dhaca, ama dhibaatooyin dhaqan ha noqoto, ama dhibaatooyin siyaasadeed ha noqoto, ama dhibaatooyin bulsho ha noqoto, waxay doonaanba ha noqotee, dhibaatooyinka Soomaalida ka dhaca intooda badan waxa asaas u ah buu leeyahay dhaqanka asaas u ah. Oo wuxuu leeyahay ilmaha Soomaaliga ah marka la tarbiyeynayo looma diyaariyo lagumana barbaariyo waxyaalo badan oo ay daruuri tahay in lagu barbaariyo, oo ay ka mid tahay maalan ilmaha in jacaylka diinta in lagu beero, maalan dhaqanka wanaagsan oo runta iyo qiyamka wanaagsan oo akhlaaqiyaadka fiican inuu ku barbaaro ilmaha laguma barbaariyo, inuu wadaniyadda iyo dalkiisa iyo qiimaha uu leeyahay iyo laguma barbaariyo, xumaanta musuqmaasuqa iyo xoolaha xatooyada dadweynaha iyo waxaas laguma soo barbaariyo. Arrintaas marka waxay keentaa buu leeyahay in ilmihii isaga oo maxaadin tarbawiya oo dhan oo waalidkii iyo iskuulkii iyo masjidkii iyo bulshadii iyagoon waxaasoo dhan ilmihii u diyaarin, ilmuhu iska kobco oo weynaado oo uu gaaro sinu rushdi ama dugsigii sare ka baxo, inaba ha yaraatee wax maaragtay arrimahaas oo uu xog u hayaana uusan jirin, oo uu iska yahay qof iska socda wixii asaga la habboonaada, ama marmarka qaarkood bulshadaas iyo iclaamka iyo social media ay ku tarbiyeeyeen inuu ku tarbiyeeyo baa laga yaabaa. Marka runtii bulshada Soomaalida mushkiladaas waa mushkilo haysata, mushkilada dhaqankana qayb bay ka tahay ilmaha inaan loo diyaarin qudraadkooda caqliga, inaan la dhisin, inaan lagu tarbiyeynin inay go'aan qaataan, inay judgment sameeyaan, inay maaragtay wax kala doortaan, inay waxaasoo dhan. Waxaa moodaa ilmaha xataa discussionka iyo dooda iyo ilmaheena Soomaalidu uma inta badan uma tarbiyeysan. Oo waxaad arkaysaa ilmuhu gurigiisu ka joogaa, guriga dhexdiisa ay waalidkii iyo dadkii waxa dhici karta waxay u badan tahay inaysan jirinin niqaash iyo wax fara badan oo dooda. Iskuulkii markuu tago macallinku bes inuu daraaso keliya u dhigee, laga yaabo xalaqaad niqaash iyo inaysan jirin oo badnayn. Way bilaabatay hadda barnaamij runtii haadif oo anshido kala duwan iyo meelaha qaarkood dhallinyarada lagu tarbiyeynayo, oo weliba xilliga sayfiga, maraakista sayfiga loogu diyaarinayo qaabkii uu qaa'id u noqon lahaa, qaabkuu u tarbiyoobi lahaa, go'aan u qaadan lahaa, way jiraan oo waa dadaal hadda soo bilaabanaya. Laakiin ka mujtamac ahaan waxaa moodaa inaynaan arrintaas runtii ku xoogganayn.
Doctor, masdhehina hadda caalamka waxaa ka socda doodo aada u culus oo dhinaca waxay xoojinaysaa ilmaha inay wax doortaan, qofka inuu wax doorto oo maqalku xadka oo diinta ka saarayso. Marka.
Bulshadeena maxay u arkaysaa dhib in ilmihii annaga wax doortaan? Caqabadaha yani isleedahay waa ka imaan karaa inuu ilmahayga aniga wax doorto, asagoo ay la joogo inuu go'aan qaato, noloshiisa doorto, leanna waqtiga hadda joogno waa ku qasbannahay inaan aqbalno ilmo naga duwan annaga.
Waa saas wey. Horta sidiisa ma ogtahay innaga bulsho ahaan waxaa laga yaabaa waalidka laftigiisu inuusan gaarsiisnayn heer uu u bisil yahay ilmihiisu inay ay mustaqil la noqdaan go'aankooda, oo yacni waalidka laftigiisu inuu baadiyo ku dhashay, nolol adag kusoo barbaaray, wax badan uusan ka garanaynin waxyaalaha ilmihiisa qudraadkooda caqligaa kobcinaya oo u diyaarinaya inuu go'aan qaato, amaba inuu ilmihiisa xasaana diiniya iyo xasaana fikriya oo hadhowdii xataa go'aamada khaldan ka hortagaysa inuu u diyaariyo. Waxaasoo dhan waxaa moodaa inaan bulshadeennu runtii aysan bisayl fara badan aysan u lahayn. Laakiin haddii arrimahaas runtii uu jiri lahaa bisayl xooggan oo waalidka iyo meelaha dadka lagu tarbiyeeyo, madaaristu ka mid tahay, masaajiddu ka mid tahay, social mediaha oo wacyi xoog leh uu ka jiro, waxyaalahaas waxay keeni lahayd baraarug, ilmihii inay awood u yeeshaan inay ikhtiyaar iyo go'aan iyo qudro u yeeshaan. Laakiin maca daalika haddana thaqaafaadka waaridka ah iyo ghaswiga fikriga ah ee dibadda ka imaanaya laga yaabo inuu saameyn ku yeesho noloshooda iyo fikirkooda iyo diintooda, inay xasaano ka haystaan oo ay maaragtay ay ka dhergsan yihiin arrintaas.
Doctor, dhalinyaro badanaa waxaa maqlaa marka ka doodna matalan nolosha ku jira ma bedeli kari, duruuftayga adag waa qadar, ma samayn kari, go'aano ma qaadan kari, wadankaa jooga waa ujeedaa. Hadhowta islaamka markaa u noqono, dadka qaabka u hadlaya qiim u helaynaa?
Yani waxaa ka hadlaysaa miyaa dadka?
Dadka yani dhalinyarada markay hadlayaan, yani duruufta igu adag, noloshan waa dhib, wadankaa jooga miyay caawin, aniga qof kalaa noqon lahaa, laakiin duruuftana waxay noqotay mid aniga igu xoog badan. Qaabkan hadda loo hadlaayo oo dhalinyaro qaarkood u hadlayan, hadhowta mustaqbalan islaamka ama diinta qiil ma u helaynaa oo cudurdaar ma u tahay?
Sideedaba waa haddaa qaacidadan ka hadlaya weeye, qadarka yustadalu bilmasaa'ib laa yustadalu bilmacaayib. Yani naqsiga adiga kugu jira, ama ummad ahaan ha noqoto amaba adiga shakhsi ahaan ha noqoto, oo aad gaari weysay horumarkii loo baahnaa, yacni dowladdu inay u diyaariso dadkeeda horumarka loo baahan yahay waa mas'uuliyad saaran. Dhalinyarada ay ku jihayso qaabka ay nolol wanaagsan uga abuuri lahaayeen, qaabkay hal abuur u samaysan lahaayeen, qaabkay fursado shaqo ku heli lahaayeen, waa wax laga rabo. Qofkana isaga shakhsiyan inuu isdhiso oo uu ka tallaabsado caqabaadka hortaagan asagaa laga rabaa. Waana qadiyad ikhtiyaarna u leeyahay, go'aankeedana asagu leeyahay, shakhsiyadeedana asagu leeyahay. Asagay ku xiran tahay inuu noqdo qof macno leh oo ka tallaabsada awhaamtaas iyo waxyaalaha uu sheegayo. Marka qadar looma soo daliishan karo waxyaalaha ceebaha ah, ama ceeb shakhsiya ha noqoto oo la xiriirta qofka iyo inuusan fursadihii ka faa'iidaysan oo uu yahay qof caajisa oo uusan wax baran oo uusan maaragta shaqaysan, ama ha noqoto fursado ummadda la xiriira. Marnaba qadar looma soo daliishan karo oo dalka iyo dadka
Markasna cudurdaar ma u ahaa?
Abadan, cudurdaar uma aha.
Haddaan u noqono, axyaanan dadka waxaa u diidaya, doctor, inay go'aamo qaataan, waxay ka baqayaan xanuunka ama fashal inuu ku dhaco go'aanka ugu dambeeyo. Marka waxay leeyihiin qof kale ay ii qaado, duruuf kale ay hagaan, laakiin aniga go'aan aan qaadan. Haddaan u noqono siirada Rasuul sal alayhi wasalam, Rasuul sal alayhi wasalam, ma jirtaa meelaha dhihi karno saxaabada wuxuu ku dhiirigelin jiray inay go'aano qaataan?
Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wax badan buu ku dhiirigelin jiray inay iyagoo yar go'aan qaataan. Waxyaalaha kutusayna waxaa ka mid ah inuu rag badan oo qiyaadaad ah oo dhallinyaraa uu soo saaray oo uu u dhiibay mahaam aad iyo aad u waaweyn, oo ka mid yahay maalan Usaama bin Zayd radia allahu canhu, oo jeyshkii loo dirayay Ruum oo ay ku jireen saxaabada raggii ugu waaweynaa, In maaragtay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu madax uga dhigay oo qaa'idka jeyshka, bimacnaa annahu yuhayi inuu qaato akbaru alqaraaraat, yani qaraaraadka maalan la odhan karo qaraaraad muhlika ama qaraaraad sacba inuu qaato ayuu u diyaarinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rag badan oo dhallinyaraana oo dacwada ka shaqaynayay oo maxaanku idhahdaa jihaadka qayb ka ahaa oo diinta fidinayay, Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ahaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina oo aad og tahay xaaladdii lagu jiray maxaanku idhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadu ay ku jirtay uu u diray Madiina almunawara. Qaadaadkii ugu waaweynaa ee ansaarta uu la kulmayo oo ay u imaanayaan oo go'aamo qaadanayo in maaragta uu dadkaas kusoo jiheeyo qaadashada diinta maxaanku idhahdaa islaamka, Sacad ibn Mucaad baa ka mid ahaa, Usayd ibn Xudayr baa ka mid ahaa. Wax badan oo go'aamaa ayuu ninkaasi runtii iyo ragga la midiiba ay qaadanayaan. Marka laa shaka nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku dhiirigelinayay inay go'aan qaataan, weliba iyagoo yaryar ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tawjiihinaya arrintaas.
Doctor, waxaan xasuusanaynaa ghaswat Uxud markuu Rasul sal slam wuxuu qaatay go'aan ay la imaadeen saxaabada yaryarka dhalinyarada. Hadhowti markuu imaaday jabkana markuu imaaday marna intuu soo istaaga ma canaanan, iyo waxaa arkaynaa duruus badan bay ay ka qaateen jabkii kusoo dhacay ghaswat Uxud, duruus bay ka qaateen. Marka taas ma la dhihi karaa go'aan kasta xataa hadduu xanuun ka dambeeyo faa'iida ka dambeyso?
Laa shaka fi dalika. Waxay yidhaahdaan go'aanka marka la qaato takayufkiisa ama go'aanka in lala takayufo waxaa qayb ka ah inaad natiijada ka imaanaysa aad u dulqaadato, oo hadday natiijadu xataa ay noqoto natiijo salbi ah inaad ka dhigto in laga faa'iidaysanayo, wax laga barto go'aanka isaga ah, xataa hadduu qaraarkaasi hayru marquub yahay ama qaraar khaldan uu noqdo, in wax laga faa'iidaysto mar walba. Marka waxay yidhaahdaan waa go'aamada waxyaalaha laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah tacallum oo khibray noqonaysaa, bimacnaa madabadaas maanta aad ku dhacday ama go'aankaas khaldan ee maanta aad qaadatay inaadan berrito qaadan. Waana nabiguna calayhi salaatu wasalaam kuma canaanan jirin saxaabada wax badan oo ka dhaca, waxa weye wuu tawjiihin jiray oo wuu irshaadin jiray oo wuxuu tusi jiray waxa sawaabku waana sida wanaagsan weeye qofka inuu an yatacallama min alkhata, inuu khati'ii iyo gafkii iyo go'aan khaldan hadduu qaato wax ka barto si uu mustaqbalka go'aan saxiixa u qaato, oo wax loo baahan yahay waaye.
Maqalkooda doctor waxaa ku cusleynaya waalidka ama tarbiyada inaan qaadano go'aanka mila arkaysaa in waxaan ka baqayna hadhowt inay noo soo baxaan ilmo annaga noo ekeen, go'aan ayaga qaadanaya, noloshooda wataan. Marka waxaan u diidanayna go'aan qaateen waxaan rabnaa annaga inay noqdaan istimraar, waxaa aaminsannahay xambaarsan yihiin, annagoo koobi kale. Fikradda inuu ilmahayga iga bedelnaado ama macallin arday ka bedelnaado soo baxo way nagu adagtay.
Wallahi waxay ila tahay dee horta hore Soomaalida annaga bulshadeenna taas waxaan u arkaa inay tahay qusuur, oo waalidku inuu yidhaahdo ilmahaygu anugu sidaan ahay ha noqdo, waxay khilaafaysaa waxa waalidka lagu yaqaan. Waalidku had iyo jeer inuu hamiyo ilmihiisu inay ka fiicnaadaan, inay go'aan wanaagsan qaataan, inay maaragtay quduraadkooda caqliga iyo quduraadkooda tacliimta iyo mawhibadooda iyo fiqadooda iyo kalsoonidooda inuu dhisaa waalidku la rabaa, si ilmihiisu go'aanka ugu munaasabsan berito ka maalin ay qaataan. Hadday khata galaanna khata'aas uu noqdo waxa ay ka baranayaan. Laakiin inuu ilmihiisa anigu go'aan ma qaadanayo, ma jecli inay iyaguna go'aan qaataan, inuu ku tarbiyeeyo waxay kutusaysaa qusuur fii fahmi mowqifka waalidnimada laga rabay.
Ama haddii qaataan way iga bedelnaanayaan, dad kale noqonayaan, afkaar Afkaar kale qaadanayaan.
Dad kale noqonayaan. Waa nooc oo qusuur waalidnimadii iyo muhiimaddii laga rabay baan anigu u arkaya inay tahay, sababtoo ah waalidnimadu waxay keenaysaa inaad ilmahaaga u diyaariso mustaqbalka inay qaraaraad wanaagsan oo iyagu ay la kali noqonayaan, sababtoo ah ilmahaagu noloshaada waxa laga yaabaa way ka baxayaan markay muddo joogaan, waxay noqonayaan famil, waxay shaqay qabsanayaan, wadaa'if bay yeelanayaan, mas-uuliyaad bay xambaarayaan. Waa inaad u diyaariso inay qaadan karaan go'aanka munaasabka ah, laakiin inaad adiga aad isku jaangoyso maaha qaraar saliima maaha.
Doctor, ugu dambeyn mas leenahay inuu tarbiyada oo go'aan in la qaato ama lagu tarbiyo qofka bani aadam go'aan qaato Soomaaliya waa u baahan tahay saa u noqono bulsho go'aansata inay ka baxda dhibkaan aan ku jirno, ama waxaan weli ma u diyaarsanin, wali waxaa rabnaa tarbiyahena naqaanay wixii aan naqaanay rabnaa?
Wallaahi Soomaali guud ahaan dhinacyo badan bay uga baahan tahay runtii isbeddel inay ka samayso, oo xaaladda hadda Soomaalida ku sugan tahay marka la eego nolol ahaan iyo wadci ahaanba waa xaalad musri ah weeye, oo runtii in la helo cid go'aan leh oo maaragtay ummadda tan wax ka beddesha waa waxyaalaha isbeddelku ku imaan karo. Waxaanan isleeyahay waxay wax badani u noqonayaan yacni madaa wacyi mujtamac, oo mujtamaca inuu wacyigiisu intuu gaarsiisan yahay uu garanayo maalan muxuu xaq u leeyahay, maxaa xaq loogu leeyahay, maxaa waajib ku ah, muxuu ka qayb qaadan karaa, xaq ma u leeyahay, sharcan ma u leeyahay inuu go'aanada masiiriga oo asaga khuseynaya inuu qayb ka noqdo. Mujtamacu bulshadu ma noqon karaan majmuucaad daqdi oo dowladda iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha ku tawjiihiya inay qaataan go'aamo munaasab ah, go'aamada khaldanna ay ka hortagaan. Ana waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan waxay u khuduucayaan wacyiga bulshadeenna oo aad moodo inaysan weli gaarsiisnayn meeshii laga rabay, xataa xuquuqdoodii iyo waajibaadkooda inaysan.
Waxay dhahaan tarbiyada laftirkeed markaa ilmaha ku tarbiyeen bilqadar, qofku wuxuu noqonayaa mas'uul. Mas-uul wuxuu ka noqonayaa xaadirkiisii, mas-uul wuxuu ka noqonayaa mustaqbalka, maanta iyo berri wuxuu noqon lahaa. Doctor Maxamed Cali Faarax Sheekh, aad baa u mahadsan tahay barnaamijkan qiimaha badana maanta nala wadaagtay. Intana daawanaysa aad bay u mahadsan yihiin. Baaraka Allah.